Muslimka ayaa la wareegaya Maraykanka, waa iyagaas qabsanaya jagooyinkii ugu sarreeyey ee magaalooyinka waaweyn sida New York iyo Minneapolis. Waa kuwa Koongareeska buuxa ee isku dayaya inay jago walba qaataan, waana taas Islaamku sida xawliga ugu faafaya guud ahaan Maraykanka. Kuwani waa qayb ahaan weeraha aan internetka ka dheegtay maalmihii dhowaa ee la doonayay in cunsuriyad ahaan saameyntooda hoos loogu dhigo murashaxiinta jagooyinka duqa magaalooyinka New York iyo Minneapolis ee Zohran Mamdani iyo Cumar Faatax. Labadan musharax oo maalinta berri ah ku rajo weyn inay guul ka helaan ololahooda ay dadaalka badan ku bixiyeen bilihii dhowaa, waxaa intii ay sharaxnaayeen balse waxaan looga soo horjeedaa ka dhex xoognaa xisbiga talada haya ee dalkaas oo murashaxiintan dhallinyarada ah ku shaabadeeyey inay yihiin muslimiin xag jir ah, shisheeye ah, caddaanka neceb, islamarkaana qorshe fog oo burburin ah ka leh Amerika sida ay yidhaahdeen. Cumar Faatax waa Soomaali Maraykanka ku dhashay, waxna ku bartay oo doonaya inuu wax ku helo xuquuqda dastuurku siiyey ee ah in la dooran karo, halka musharaxa duqa New York Zohran Mamdani, ninka xitaa Trump ka harsan waayey, uu yahay Indian Ugandese ay iska dhaleen lamaane dalalkan kasoo kala jeeda, Muslim isaga oo weyn Maraykanka galay oo doonaya duqnimada magaalada ugu weyn guud ahaan waddankaas. Mamdani iyo Faatix waxay taageero weyn ka heleen bulshooyinka iyaga ku isirka ah, Muslimka iyo qaybo badan oo ka mid ah dadka caddaanka ah oo aragtiyahooda horumarineed u arka kuwo cusub, dhabaha loo maraya cad yahay, isbeddel leh oo nolosha wax u kordhinaya. Waana tan midda qaadan waaga ku noqotay dadka soo galootiga iyo Muslimka neceb ee u badan xisbiga talada haya, waa Republicanka kuwa oo dadaallo xoog leh docdooda ku bixiyey inaan murashaxiintani kuraasta helin.